Salaan ka bacdi, xaqiiq ahaan shirkani aada buu muhiimad u leeyahay, shirar badan oo dhacaya ayna lahayn, sababtoo marka aan ka hadlayno deegaanka iyo bay-ada iyo isbeddelka cimilada ku timaada iyo sida annagu aan u dhaqmayno ay oo waxa nolosha o dhan saameyn ku yeelanaysa. Adduunka maalinba markaad sii joogto wax badan oodan hore u aqoonin baa kuu soo kordhaya. Annagu cimiladan iyo waxaan isbedelaya iyo sidan waveskan adduunku ku socdo, waayaha qaarkood waxaan ka arki jiray dabayl kaskaadi iyo kuusi la yidhahdaan ka naqaanay, iyo mar uun abaar baa dhacday iyo fatahaad baa dhacday oo xilliyo timaada. Laakiin hadda waxay noqotay wax waliba joogto. Isbedelku waa mid aada u degdegaya oo mar walba aad arkaysa khatar ka weyn tii hore shalay aad arkaysa. Inta badanna waxaa keenta waxyaalaha qaarkood haba ku yimaadeen si uun xagga Ilaahay ka timaadee, laakiin wax dadku gacmahooda ay ku geystaan laftirkooda qeyb badan bay ka tahay. Maanta dhulkan aan ku noolnahay Ilaahay nagu abuuray wax badan baa baaba-ay. Waxaa hadda wasiirku uu ka hadlayey goofafka iyo dhuxusha la jaraya iyo dhulka la banaynaya iyo kulligood waa wax saameyn ku yeelanaya cimilada. Ma aha beriga keliya, badda gudaheediibaa waxaa ka dhacaya xaaluf kale oo dhagxantii iyo wixii biyaha hakinaya iyo meeshii calafku kalluunka uga baxayay iyo wixii oo dhan waa la jejebinayaayo, iyada lafteeda fasaad kalea ka jira. Taasaa kulligeed markaa waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshii iyo cuntadii iyo wax kastoo qofka bini aadamkii uu noloshiisu basic u ahayd bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaan rabaa tusaalooyin yaryar inaan ka bixiyo waxyaalaha hadda cimiladu ay isbeddelkeedu keentay ee annagu aanu sababta u nahay. Deegaankan hadda aan joogno, maalan hadda gobolkan Jubbada Hoose, wuxuu ahaa dhulka roobabka ugu badan ay ka da-aan. Waqtiyada qaarkood waxaan garanaynaa roobka dayrta ah iyo biyuhu intay la ekaadaan iyo inta uu dhulka sida loo socon jiray culayska lahayd. Ha ahaato maqaadiir Rabbi, laakiin dhulkaasi duur buu ahaa. Waxaadna ogaataa mar walba oo geedaha iyo dhulku geographically sidii u ahaa aan la xaalufinin, xataa roobka iyo da'itaankiisa iyo wax badan baa siduu ahaa u waxaysmaya. Jidadka la mari jiray jidad tirsan bay ahaayeen. Waxaa lasoo bilaabay lixdamaadkii dhuxul in lagu xaalufiyo oo dhowr ciladood ay keentay. Waa mida waxay noqotay dhulkii in geedihii waaweynaa oo dhan ay baaba-aan oo la tirtiro. Waa midda labaadee, geedka in la goynayo keliya maahe, inta la banayn iyo inta waddo loo banaynayo, inta dhuxul loo banaynayo, intaasoo dhanna dhul bannaan baa laga dhigaya. Dabaysha kacdo jiilaalkii markaa maxay keeni karaysaa? Waxay keenaysaa meel geedo yaryar ku yaaleen iyo kuwo ay ka soo baxayeen kulligood inay carradii aasto. Intaasi markay timaado roobkiina uu yaraado, waxa yaallaa waa maxay marka? Waa jiilaal iyo abaar. Waxaad garanaysaan dhulkani dooxooyin buu lahaa biyuhu fadhiistaan oo dhasheega oo meelahaasi markaa roobku markuu dao biyuhu fadhiisidkaasi markay sii qaadayaan beer laga abuurto, xooluhu ay ka cabbaan, dadku ay ka cabbaan. Maanta ma jiraan. Biyaha waliba say u socdaan toos meeshay uga soo baxaan, meesha ugu dambaysa roob ka da-ay biyuhu jeexdimay samaysteen, webigay ku shubayaan, webiguna baddu ku shubayaan. Sababtoo wixii dhexe ee biyaha ama qaban jiray ama celin jiray ama dooxooyinkaha kulligood marka xoog ka badanna lagu furo, geedihiina la baabi'iyo, wadooyinkiina la badiyo, jeexjeexiina la waxeeyo, maxaa oolaya? Macnaheedu waxaa weeyaan waxaa meesha ka baxaya marka wixii shalay dabeecaddani ay ahayd oo geographically systemka iyo deegaankani wuxuu ahaay oo dhani kulli isbeddel baa ku imanaya. Waanu sheegnay laamaha amniga iyo wasaaradda laftirkeeda iyo in laga wada shaqeeyo, at least bal in khasaare iyagana loo geysto oo weerar intii lagu qaado godadka laga gubo oo iyaga la xidhxidho. Oo waxaa kaaga daran xooluu tabcanayaa meesha dhuxusha laftirkeeda in yar oo ari iyo waxbuu keensan saca iyo xataa meelay u daaqaan ma hayaan.
Marka waxa ugu badan ee annaga deegaanka nagu dhacaya wax aan anagu gacanteeda kulayn. Weliba gobolkan hadda wasaaradda biyuhu maalin waxay ka hadlaysaa biyo dhaamin, haddana tii masiibooyinka hadlaysa waxay leedahay fatahaad. Waxaan ku jiraynaa uun inta u dhaxaysa fatahaado iyo abaaro. Bimacnaa labadaas waxaa u dhexeeyay wixii dhaqanka uu ahaa ee jiri lahaa ee lagu badbaadin lahaa bay-adan iyo environmentigan lagu xayn lahaabaa meesha ka baxay. Marka inaan labadaa u dhaxayno deegaankan annagoo joognaay waa wax nasiib darra. Waxaan rabaa hay-adaha dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka iyo cid kastoo nagala shaqeynaysa, war deegaanadani in biyahanagiina ay webiga badda ku khasaaraan oo aada arkayso 30 kilomitr gugii biyaha baddu, biyahan macaan way fudud yihiin, kor bay sabeynayaan meesha biyaha cusbadii ay hoos joogayaan. 30 kilomitr haddaad doonta qaadato biyaha kore waad ka cabi kartaa badda, sababtoo biyahan macaan yaa koreynaya, way khafiif, biyaha badda hooseynaya, ilaa tartiib tartiib bay isugu sii qasmayaan. In marka ay biyihii istaagi waayaan ay saa ku baxaan oo jiilaalkii ay noqoto, gugii aan fatahaaddaa ku jirno, 2 bilood 3 bilood kadibna la yidhaha abaar baa taagan oo biyo dhaamis. Waxaan weydiisanana dadka laftirkooda ay naga caajisayaan markaan labadaa aan u dawarsanayno, biyo xidh, biyo dhaamis iyo fatahaad waa gurmad joogto ah oo dadkanagii kulligood xoolihii iyo wixii ay kasoo wada tageen. Bal markaa in xataa laga fekero mustaqbalka xoolaha laftirkooda sida wejiga weji ka bedelan. Haddaan hadda xoolaheenan daalaya ee soconaya ee wareegaya intaan calaf u samayno meelo yaryar oo loo abuuro cawskan, oo hadda waa la ilbaxay oo booyadaa loo dhaamiyaa jiilaalkii intii daaqsi la geeyay, sababtoo dhulkii wuxuu noqday kulli wada sabo iyo bannaan iyo ceelkii agtiisii meel ay xoola daaqaan male. Markaasay noqotay haddii meel daaqi iyo biyihii aad inay u kala fogaadaan, sababtoo dhulkii biyaha u dhowaa waa xaaluf, waa sabo ama daw buu noqday. Taa macnaheedu waxay keentay markaa in la yidhaahdo meel heblaa daaqsin leh oo dee ceello kama qodno, warna kama qodno, see la yeelaya? Ha la geeyo booyadaha loo dhaamiyo. Waxaa iyadana kasii cajiib badan biyaha laftirkoodii oo maalin dhow aan waayi doonaba. Wasaaradda biyaha daraasad hadda ay ka hadlayso la sameynayay, 3 kilomitr ba waxaa ka qodan 18 ceel. Waa Dhobley oo kale, 3 kilomitr 18 ceel oo hal biyo oo meel ku jira kulli ay wada durayaan. Biyahaas intee leeg bay meesha ku jirayaan? Dadka isticmaalaya oo dhanna aada buu u yaryahay, laba ceel baa ku filan. Markaasaa intaasoo ceel laga qodaya, ceel walba si private qof u qodanaya, sidaa loo leeyahay. Dhib aanaan anagu isu geysanin naguma dhacayo. Wixiina hadday noqoto mashaariic wax lagu wada raadsanayo oo ka warta war baan hayaale oo wartani wartii kale ay 2 kilomitr jirto, tan kale ay u jirto, ceelkii ceelkii uu jiro, ay noqoto project qofkani wuxuu ka faa'iidaya ay tahay waxa uga soo hadha markaa uu qodayo, waxa uga soo hadhaya markaa uu qodayo, laakiin uuna ka xisaabtamaynin waxaan bay-ada iyo nolosha mujtamaca iyo mustaqbalka waxay ku keenaysa aan laga fikerayn. Hay-adaha iyo wasaaradaha ay khusaysa kulligood waxaan leenahay waraha badan iyo ceelasha badan iyo waxaan idinku aada gacantiina fitanta ku abuureysaan iyo dhibaatada dib intii looga fekero, bal baahida meeshay tahay aan dib ha loogu noqdo. Waad ogtihiin, hadda ka hor baan ka hadlay, hadda xilligii warahan deegaankan hadda aan joogno 30 30 kilomitr labada warood, wartan dhexdeeda iyo waraha kale 50 kilomitr bay isu jirayeen, ceelashuna 30 30 kilomitr bay isu jirayeen. Maanta markaa 18 ceel markay 3 kilomitr ku taalla intee leeg bay isu jiraan? Biyaha ay isticmaalayaan, cidhiriga ay gelinayaan, matoorada la shidayaan, dhibkay geysanayaan oo ay hawada oxygenka xataa ku sameyn. Bal adu isku wada dara intaasoo dhan. Haddii la yidhaahdo waa la wartani inta la oodayo, kanaalkeedu intuu noqonayo, tii kale inta uu kasoo jeexmayo, jiilaalkii xoolaha cabayaa sabadu intay noqonayso, tii kale daaqsintu xaggee noqonaysaa? Waxaasoo dhan waa waxaan anagu gacantanada ku samaysanay. Waan soo dhaweynayaa shirkan. Waxaan rajeynayaa natiijada ka soo baxdaa inay noqoto bal mid dadka lagu wacyigelinayo, dadka in la wacyigeliyo oo loo sheego waxaan aan ka calaacalayna iyo dhibaatadan taallaa waxaan anagu samaynayno oo kasbanayna inay tahay. Waa nasiib darro Soomaalida haysata.
Waana wax ay keenayso inaan siyaasad cad laga yeelan waayo dhibaatada dhacaysa iyo waxa noo muuqda sida wey. Waan idiin rajaynayaa wasaaradda iyo cidda kale kala shaqeynaysaba hawshaas siday tahay in loo gudagalo. Bal aan laga fekerin maxaa inaga soo gelaya iyo project noocaasa ma laga heli karaa iyo maxaa dhaqaale in laga hadlo waxa dhabta ah, basic-ga u ah isbeddelkan cimilada iyo nolosha dadka waxa ku xidhan, in iyada si toosa loo taabto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.